Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inay si aada u ballaaran ay ugu riixayso wadamada caalam carabi, islamarkaana ay ugu baneynayso haddii ay doonayaan iyagu si iskooda inay ula heshiiyaan dowladda Iiraan. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in dowladaha caalamka carabi ay go'aansadeen inay si iskooda u qaadaan tallaabooyin ka madax bannaan Maraykanka, markii ugu horeysana ay nabad ku raadinayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Farxaan bin Sacuud, ayaa markii ugu horeysay si tafaasiila uga bixiyey in aysan isku jid mari karaynin nidaamka saanuniyadda Israa'iil haystaa, oo ugu yeedhay inay yihiin kuwo dhiigka macaashayaala, iyo waxa uu ugu yeedhay qadiyadda gobolka Bariga Dhexe lagu bambaani karo. Amiir Sacuud ayaa si weyn u faahfaahiyey markii ugu horreysay sida nidaamka Israa'iil uu u yahay mid kaliya oo u arka mustaqbalkooda oo dhan inuu ku xidhan yahay inta qof ee maalintaa dhinta, inta qof ee la barakiciyo, guryaha la dumiyo, dhibaatooyinka la geysto, laakiinse ayagu ay rabaan jid ka duwan taas, taasoo ah in nabad, naruuro iyo weliba niyaayaro aada u xoogan oo mustaqbal oo wanaagsan gobolka laga raadiyo. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in markii ugu horreysay la dhisi doono awoodda quwadda ballaaran ee aada iyo aadka u xoogan, tiyoo dhanka kalena ay imaanayso in warbaahinta ay sooga jawaabayaan nidaamka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Aqalka Cad iyo weliba nidaamka Israa'iil. Wasiirada Israa'iiliyiinta ayaa aflagaado af labadii ah oo la taagan madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay u arkayeen inay si aada iyo aada u xoogan inay isaga ku shaqaysteen. Donald Trump ayaa dhinaca kale wuxuu ku tilmaamay dadka kasoo horjeestay heshiiskiisa oo dhan ee uu la galay dowladda Iiraan in ay yihiin doqomo. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska gebi ahaanba kuwa kasoo horjeeda ay yihiin nacasyo waaweyn, isagoo sheegay in shidaalka wadanka Maraykanka uu ahaa mid gabaabsi ku jira. Goorsii horeyse ayuu sheegay in dalka Maraykanka shidaalkiisa oo dhan uu ahaa lahaa mid qayooda, laakiin xalay ayuu ku celiyey in doqomo waaweyn iyo nacasyo is urursaday oo aan garanaynin macnaha dagaalka iyo nabadda midnaba ay hadeerto ay diidan yihiin nabadda. Qof kasta oo nabadda diida, ayuu yidhi, gebi ahaanbana marka ay nabaddu soo bislaato in la qaato diida waa nacas, ayuu yidhi. Nacasyadan xilligan oo kale lama dhegeysto. Wuxuu kaloo sheegay in ay jirtay wadooyin lagu dhameeyey dagaaladii waaweynaa. Wuxuu tusaale soo qaatay dagaalka koobaad ee dunida, dagaalka saddexaad ee dagaalka labaad ee dunida iyo kan saddexaad oo isagu ka hortegay, inkastoo isagu uu bilaabay dagaalka. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inay marba marka ka dambaysa ay dhicayso dhowr arrimood oo waaweyn. Qaar ka mid a xubnaha ayuuna yidhi dadka isaga diidan waa doqomo. Kuwa ku fakeraya, ayuu yidhi, in gebi ahaanba aan Iiraan aanan si adag uga hortegin, waayo Iiraan waxa ay ku dhufatay iyaduna suuqa, ayuu yidhi, dabadeedna suuqa oo dhan ayaa gariiray. Waxa uu yidhi waa kuwo, buu yidhi, masayrsan oo markaasi ama waa dad doqomo ah ama waa kuwo kale aan waxba ogeyn, adduunku meeshu kala marayaan aan fahansanayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkan uu keenay waxay imaanaysaa dhinaca kale iyadoo haddaba wadamada caalam carabi ay isku diyaarinayaan sidee ayuu noqon doonaa wadahadalka iyo heshiiska dambe Iiraan ay la galaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegaya in dowladdiisu ay isku diyaarinayso. Araghchi waxa uu sheegay in wadahadallo telefoonka uu markii ugu horreysay uu la yeeshay wadamada ka cabanaya oo dhan. Wadankii ugu horreeyey ee doorteen tan iyo intii heshiiska la saxeexay inay la hadlaan waa Kuwait oo qeyb ahaan burburiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait ayuu khadka telefoonka kula xidhiiray. Waxaan ku adkeeyey baahida loo qabo wadahadal lala yeesho dalalka Carabta ee gacanka Persian Gulf ama Gulf of Persian loo yaqaano, si loo yareeyo waxa ugu yeedhay ama uu ku sifeeyey isfahan la'aanta, loona xoojiyo xiriirka gobolka. Cabaas Araghchi oo isagu aad iyo aad u yaqaana arrimaha loo yaqaano dejinta ama crisis management ama sida dhibaatooyinka loo qalalasaha loo damiyo ayaa yidhi: Khamiistii ayaan la hadlay, ayuu yidhi, intaan habeenka Jimcaha uu inoo soo gelayay Cabdalla Cali Alyaxya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale muujiyey rajo ah in heshiis nabadeed ee lala galay Maraykanka uu gacan ka geysan karo soo celinta cilaaqaadka iyo weliba xasiloonida gobolka. Waxa uu sheegay in wadanka si uu rabo mar walba nabad, wuxuuna yidhi: Marba marka ka dambaysa waxaan qaadi doonaa tallaabooyin aan dhaahin ah oo aanu doonayno in aynu isku fahno inagoo dhan. In Kuwait uu la hadlo ayaa iyaduba lafteeda keligeed fariin weyne. Dad badan ayaana u arka arrintan inay tahay fariidnimo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ay Maraykan la soo banbaxeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu sheegayay inaysan jirin lacag dhan 300 oo bilyan oo doolar oo Maraykanku siinayo Iiraan oo ku jirta heshiiska ay labada dal saxeexeen. Taasi waa been abuur, ayuu ku qoray barihiisa bulshada ee barta Truth Social. Wuxuu intaasi ku daray: waxa kaliya Maraykanku uu helayo waa guul hoos u dhaca qiimaha shidaalka iyo guul weyn eeg, ayuu yihi, suuqa saamiyada. Waa dacayad ay wadaan dimuqraadiyiinta, ayuu ku eedeeyey, isagoo laakiinse iska indhatiray in dad badan oo xisbigiisa Jamhuuriga ah sidoo kale ay daadifeeyeen. Qoraalka heshiiska ayaa sheegaya in Maraykanku uu la shaqayn doono saaxiibada gobolka si loo diyaariyo qorshaha kama dambaysta labada dhinac ay ku heshiiyeen, kaasoo ugu yaraan lacag lagu maalgelinayo 300 oo bilyan oo doolar oo Maraykanka lacagtiisa ah oo dibudhiska lacagta doolarka yani oo dibudhiska iyo horumarinta dhaqaalaha Iiraan. Balse ma sheegayo Maraykanku in uu wax ku biirin doono sanduuqa, laakiin.
Waxaa ku qoran hanaan kale oo siiqada loo qoray oo odhanaysa in lacagaha laisdaba marinayo o dhan, transactionska lakala bedelanayo o dhan, dhammaan qarashaadka ay dowladda Maraykanka bixinayso. Trump waxa uu sheegay inuu sidoo kale uu filayo xabajoojin dhinac walba inay ka jirto Lubnaan. Donald Trump ayaa sheegay in filashada ah in xabajoojin guud laga hirgeliyo dhammaan jihooyinka oo ay ku jiraan Lubnaan iyo colaadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ay noqonayaan kuwa taabagala, iyadoo xujada ugu weyn ee Donald Trump weli haysata ay tahay waxa uu ka yeelaya dhababacaynta nidaamka Israa'iil ee isagu degdegle welina sii wada dhiig fool dhaqashada ka dhanka dadka reer Lubnaan. Ayuu madaxweynaha Maraykanku bartiisa qoraalka uu ku qoray Truth Socialka ku sheegay inuu rajeynayo dalalka Bariga Dhexe ay ilaaliyaan ballanqaadkooda si ay suurtagal uga dhigaan in wadahadaladeenu ay dhacaan buuri. Wuxuu yidhi: "Waxaan filaynaa in xabajoojin dhammaystiran laga hirgeliyo dhammaan jihooyinka oo ay ku jiraan Lubnaan iyo colaadda u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil." Waxa uu sheegay inay marba mar ka dambaysa ay socon doonto heshiisyadu in ay noqdaan kuwa guuleysta, laakiinse damaanad qaadkiisa ku aadan inuu isagu Bibi Netanyahu uu xakameynayo waa mid laalan. Dad badanna waxay u arkaan in ay marba marka ka dambaysa ay dhibaatooyinka imaanaya ee tirabeelka ay noqon karaan nidaamka Israa'iil oo isagu budhladuulka iyo kuwa kale dhiigga ku foodhaqday ee ku tadhaxay daadinta dhiigga dadka reer caalami carabi ay sii socon doonaan. Tusaale ahaan, qaar ka mid a xubnaha hawkishka ah ee nidaamka saanuniyadda Israa'iil ee iyagu ku heshiiyey daadinta dhiigga ee uu guddoomiyaha u yahay ibliiska weyn ee Netanyahu ayaa waxa ay sheegayeen hadallo la yaab leh oo ku aadan in ay dhiigga inay sii daadiyaan ay sii wadi doonaan ayna qaadi doonaan. Qaar ka mid a aqalka xubnaha sanadka dalka Maraykanka oo ka mid yahay senatorka loo yaqaano Roger Wicker ee aqalka sanadka dalka Maraykanka ayaa sheegay in aysan ogoleyn qeybo ka mid ah heshiisyada waaweyn ee dalka Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen. Waxaana uu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka: "Anigu waxa ay u ekayd in aanan haba yaraatee fahmin taageero aada u badan oo aan u hayay Madaxweyne Trump dadaaladiisa uu doonayay inuu 47dii sanood dhibaatadii taagneed uu ku xaliyo, laakiinse waxaan haddeerta ka walaacsanahay heshiiska, gaar ahaan qaabka loo fahmay ee looga wada hadlay guushii laga gaari ka lahaa," ayuu yidhi, howlgalkii the Operation Epic Fury, waa sida uu dhigay Wicker. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in xisbiga Jamhuuriga laftiisa uu qirgi qirs. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa labaduba dhaleecayn weyn u jeedinaya nidaamka Israa'iil iyo golaha wasiirada oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwii ugu xumaa ee maamulka Israa'iil soo mara taariikhda. Trump ayaa toddobaadkan Israa'iil ku eedeeyey inay adeegsato awood aan loo baahnayn, islamarkaana ay disho dadka oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa New York Times u sheegay wax uu ku tilmaamay fariin toosa oo ku socota wasiirada markaasi nidaamka loo yaqaano hawkishka ah ee dilayaasha dhiigka macaashayaasha ee taariikhda ugu ballaaran, xukuumad dhan oo dhiigga dadka ka macaashta. Wuxuuna ku tilmaamay in aysan dadka oo dhan dili karin. Ma dili kartaan dadka oo keliya si aad uga baxdaan dhibaatooyinka amniga qarankayda haysta. Kadibna wuxuu saxafiyiinta u sheegay in Israa'iil ay si weyn uga go'doonsan tahay caalamka, isla markaana Trump uu yahay hogaamiyaha weli keliya u taagan Israa'iil oo go'doonkeeda iyo weliba meesha ay taagan tahay ee gaadhsiisay in gobollo ka mid ah Soomaaliya ay u yeedhato oo ay tiraahdo "Kaalaya waxna taroo noo aqoonsada Quds." Ayuu ku tilmaamay in ay muujinayso meesha ay ka marayso madax dhuldhanimada iyo sidoo kale desperate. Israa'iil maanta waa go'doonsantihiin, ayuu yihi madaxweyne ku-xigeenka oo ku waarwaarsaday. Cidda keliya aad maanta haysateenna waa annaga, annagina maanta afka ayaad nagu soo kala qaadeen, madaxweynaha iyaga ayaad caayaysaan oo meel walba ka aflagaadeynaysaan. Sida laajigeedna waa inaad u diyaargarowdaan xaqiiqda ah inaad tihiin Pariah State. Pariah State waa maamul go'doonsan oo meel keligii ku go'doonsan, isla markaana wareegaya. Wariye ka tirsan wariyaasha TV-ga loo yaqaano Sky News ayaa ku tilmaamay in ay tahay waxa uu ugu yeedhay madax dhulla dhacnimo iyo walaahow jaha wareer in madaxweynaha maamulka Somaliland, ayuu yiri, oo dhowr magaalo ka taliya. Waa siduu wariyahaas u sheegay Sky News, oo cido isan weligeed allaheed la aqoonsan in uu yimaado wuxuu ugu yeedhay markaas Israa'iil oo Israa'iil ay gacan haadiso inayna muujinayso arrin xun oo ah meesha Israa'iil uu dhigay Netanyahu oo ah meel go'doonsan. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Mujtaba Khamenei, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa sheegay in uu ugu dambeyntii isaguna xalay uu qalinka ku duugay heshiiska Memorandum of Understanding. Guddiga National Security Council of Iran ayaa sheegay in hogaamiyaha loo geeyey nuqulka maalmihii ugu dambeeyey oo dhanna uu qodob qodob uga fakarayay, ugu dambeyntiina uu qalinka uu ku duugay. Taasna markii u horeysay ayuu horay u ogolaaday mabda ahaan, laakiin se hadeerta documenti ahaan ayuu u saxeexay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee caafimaadka u qaabilsan ayaa waxaa laga baqayay in ay dib uga dhacaan halbeegooda ku aadan in xanuunka loo yaqaano HIV AIDSka uu 2030-ka ay ka tirtiraan dunida.
Waxaa la sheegay iyadoo ay jiraan markaasi hankii loo yaqaanay the Ambitious Global Health Targets ama halbeega dhinaca markaasi dawooyinka adduunka in laga baqayo inuu dib u dhaco kadib markii hay'adda US, dowladda dalka Mareykanku, ay joojisay lacago badan oo hay'adda sii jirtay. Laakiinse weli waxa ay sheegeen in xanuunkan gebi ahaanba in uu noqdo xanuun dadka dhibaato ku haya in laga tirtiro adduunka 2030-ka uu weli yahay ajandaha. Sheekada xanuunkan ku saabsan HIV AIDS-ka ama wax loo yaqaano dhibaatooyinka ka yimaada ee uu sababo waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee qaaradda Afrika saameynta ku yeeshay. Margaret Lafonga oo ah haweeney 55 jira oo leh laba ubada ayaa la nooleed cudurka HIV AIDS muddo ka badan 30 sannadood. "Waxaan ogaaday inaan qabo fayraska aniga uur leh kadib markii aan sameeyey baaritaan, waxaana markii hore lai sheegay in natiijadu ay tahay mid aan xanuunka jirkayga ku jirin, negative. Waqtigaas jiro ama in lagaa helo HIV waxay ahayd arrin aada looga boqo sababo la xidhiidha ceebeyn iyo takoorid la socotay cudurka, ayay tiri. Waxay ahayd xilli meel kasta lagu dhejiyey boodhar muujinaya qalfoofyo iyo lafo bini aadan ah. Markii la ii sheegay in aan qabo fayraska, waxaan u qaatay inaan dhimo doono maalinta xigta, ayay tiri. Markii Margaret laga helay HIV AIDS, HIV laga helay, daawooyinka kahortaga fayraska weli ma aysan soo gaarin Kenya. Taasi waxay ku khasabtay inay qarsato xaaladeeda caafimaad ilaa ay umushay sanadkii 1999-kii. Nasiib darro, wiilkeedii ayaa geeriyooday 2 bilood kadib dhalashadiisa kadib markii uu xanuunka ku dhashay. "Dhalmada cusbitaalka aad bay u adkeed. Qof walba wuu ka cabsanayaa inuu ii soo dhowaado iyagoo ka baqaya inay qaadaan HIV." Margaret waxay xasuustaa in cabsi badan iyo fahan la'aan ku saabsan HIV-ga ay jirtay xilligaasi, taasoo keentay in bukaano badan ay la kulmaan takoor iyo kalsooni darro xitaa goobaha caafimaadka. Waxay sheegtay in waayo aragnimadaasi ay ahayd mid xanuun badan, maadaama dadka ku hareereysnaa ay ka fogaanayeen halkii ay taageero iyo daryeel ay siin lahaayeen. Kadib dhacdadaas, Margaret caafimaadkeedu aad buu u xumaaday. Muddo 2 sano ah ma aysan awoodin inay sariirta ka kacdo. Waxaana daryeeli jirtay walaasheed oo fahansanayd xaaladeeda caafimaad. Waxay marar badan ku dhacday cisbitaalka iyadoo la tacaalaysa dhibaatooyin la xidhiidha HIV iyo jirka oo aada u daciifay. Nasiib wanaag, Margaret waxay ka mid noqotay dadkii ugu horreeyay Kenya ee ka helay dawooyinka la siiyo dadka la nool HIV AIDS. Helitaanka dawooyinkaas ayaa si weyn u bedelay nolosheedii, iyadoo caafimaadkooda uu si tartiib tartiiba usoo hagaagay una suurto galay inay sii noolaato oo imaareyso muddo dheer xaaladeeda caafimaad. Kiiskii ugu horreeyey ee HIV ah waxaa laga soo sheegay Kenya sanadkii 1984-tii, waxaana dadkii xilligaas laga helay cudurka loo arkayay in cimrigoodu uu aada u kooban yahay. Dad badan ayaa la kulmay takoor, go'doomin oga timid qoysaskooda iyo saaxiibadooda, halka caruur badanna ay agoomoobeen kadib markii ay waayeen waalidkood. Laakiin waxaa jira dad la mid ah Margaret Lafonga oo HIV-ga laga helay sanadkii 1999-kii, kuwaasoo la noolaa cudurka in ka badan 30 sano, islamarkaana maanta gaboobaya iyagoo qaba fayraska, islamarkaana dadka caafimaadka qaba ku jira. Margaret waxay sheegaysaa in safarkeedii isticmaalka daawooyinka kahortaga HIV-ga ee ARVs-ka aanu sahlanayn. "Bilowgii waxaana la siin jiray saddex nooc oo daawooyin ah. Daawooyinkaasi aad bay u xoog badnaayeen, waxayna lahaayeen waxyeelooyin badan. Mararka qaar haddii aad qaadato, waxaad arki jirtay riyooyin aan caadi ahayn, mala awaal, mana dareemi jirin in aad tahay qofkii caadiga ahaa." Waxaa intaa ay ku dartay: "Waxaan odhan karaa dadka maanta laga helo fayraska way nasiib badan yihiin, sababtoo ah daawooyinka ay qaataan hadda ma laha waxyeelooyin culus ee annaga nagu dhici jiray." Margaret waxay sheegtay in ka hor inta aanay bilaabin qaadashada daawooyinka ay isu diyaarisay geeri, maadaama ay lumisay 34 kiilo gram oo miisaana. Markii waalidkeed ay maqleen xaaladeeda caafimaad, waxay bilaabeen diyaarinta aaskeeda iyadoo la filayay inay geeriyo doonto. Si kastaba ha noqotay, helitaanka dawooyinka ARVs-ka ama ARV-ga ayaa gebi ahaanba bedelay nolosheeda, taasoo suurtagelisay inay sii noolaato muddo dheer inkastoo ay la nooshahay HIV. Waxaa jiray xilli ay Margaret joojisay qaadashada dawooyinkeeda iyadoo aaminsanayd inay bogsatay, islamarkaana ku tiirsanayd ducada. Hase yeeshee, caafimaadkeeda si deg deg ayuu mar kale u xumaaday, taasoo ku khasabtay inay dib ugu noqoto qaadashada daawooyinka, waxaana ay si joogta u qaadanaysaa ilaa maanta. Fayraska HIV-gu wuxuu weeraraa unugyada dhiigga cad, isagoo daciifiya difaaca jirka. Taasi waxay u sahlaysaa in uu qaado qofku cudurro kale sida qaaxada iyo xanuuno kale oo ka faa'iideysanaya daciifida difaaca jirka. Laakiin la noolaanshaha iyo gabowga iyadoo qabta HIV waxay leedahay caqabado gaara. Inkastoo hadda geesinimo u leeyahay inaan hadlo ama ka hadlo cudurka, haddana mararka qaarkood waxaan isku xidhaa qolka oo waan ooyaa. Mararka qaarkoodna waxaan is idhaahdaa, haddii aanan fayraskan qabin, waxaa laga yaabaa inaan noloshaada horumar badan ka gaari lahaa.
Caqabada ugu weyn ee hadda wajahayso waa xanuunada gabowga uga sii daran sababo la xidhiidha HIV-ga ay qabto. Waxaan hadda qabaa xanuunka kala goysyada, dhiigkarka iyo dhibaatooyinka indhaha. Dadka badankooda xanuunadan waxay ku dhacaan marka ay da-da noqdaan, laakiin aniga HIV-ga nala nool waxay noogu yimaadeen si ka daran sidan oo kale. Waxay sheegtay in qaadashada daawo maalin kasta aysan fudayn iyada lafteedu. Mararka qaarkoodna waxaan jeclaan lahaa inaan ka nasto qaadashada daawooyinka, laakiin waxaan haystaa dad i taageera maalin kastana igu dhiirigeliya inaan sii wado safarka. Kenyaanka ama Kenya maanta waxaa ku nool dad badan oo qaba HIV, kuwaasoo da-da 50-ka sano ka weyn. Qiyaastii 1.4 milyan oo qof oo HIV la nool gudaha dalka Kenya ayaa qaba. 27% ka mid a waxay ka wen yihiin da-da 50 jir. Riyada Margaret waa inay gaadho da-da 120 sannadood inkastoo HIV ay qabto. Waxaan walaalahayga waayeelka ku boorinaya inaysan quusan, aysanna joojin daawooyinka. Aan u dhimano gabow dabiiciya, balse yaynaan u dhimanin sababta oo ah inaynu joojinin daawooyinkeenii dib u curashada aynu sameyn, ayay tiri. Xanuunka HIV AIDS-ka ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan loo helay daawooyinka in ay markaasi xakameeyaan, isla markaana gudbintiisa ayay dadka qaarkood ku dadaaleen in laga hortago. Si kastaba ha noqotee, dad aada u badan ayaase weli waxa ay qarsadaan xanuunkan, waxayna keenaan takoorid, laakiinse dunida inteeda badan hadeerto waa laga gudbay in dadka la takooro. Daawooyinka ayaana dhakhaatiirtu hadeerta ay sheegeen inay qofka gaarsiiyaan heer uu ka markaasi gabangaabsado inuu gudbiyo xanuunka qaarkood haddii uu si saxan u qabo. Waa caan dalka Maraykanka inay ku jiraan xubno loo yaqaano dagaalka macaashayaasha, kuwa Israa'iil taageera iyo sidoo kale kooxo huwan ah oo dalka gudihiisa si dhidibale ugu aasan, waxaana si weyn loogu yaqaanaa pro Israel groups. Magaalada Washington waxaa ka dhacay markaasi kulamo waaweyn iyo sidoo kale ficilcelino ka imaanaya xubnaha qaarkood, qiraal ka imaanaya xubno sarsare oo dalka Maraykanka ka sokow. Waxaa kaloo jira in dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump heshiiska uu qaatay ee ku aadan in aan la sii wadin dagaalka Iiraan lagula jiro uu caddeeyey afkaarta dhabta ah ee kuwa Maraykanka u shaqeeya iyo kuwa kol kale ayagu masale dalalka kale ama nidaamka Israa'iil sida aadka u xoogan ugu ah camiiliinta ee u jooga dalka Maraykanka. Senator Roger Marshall oo kamid ah senatarada waaweyn ee dalka Maraykanka, isla markaana xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, ayaa TV-ga CNN ka hor qirtay wax la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Haddaad run kuu sheego, waxaan u malanayaa in ay ku guuleysteen inay naftooda difaacaan Iiraaniyiintu." Wuxuu halkaasi kasoo qaatay in dowladda Maraykanku aysan arag wax iska difaaca, sidaa daraaddeed wixii kasta oo dowladda Maraykanka iska difaaci lahaa sidan ay ku dhammaan lahayd oo la heshii lahaa. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay si ballaaran in loo heshiiyo oo looga noqdo. Isagoo Rogers ee ka hadlayay markaasi afaafka barnaamijka The Face the Nation ayuu sheegay, aan dhaho barnaamijka loo yaqaano markaas State of Union, ayuu wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in dalka Maraykanku uu caddeeyey in ay nabad ka rabaan cid kasta oo iska yuraysa. Iiraaniyiinta ayuu ku tooqay, Iiraaniyiinta ayuu ku tilmaamay inay yihiin dad aan iska tooqaynin, laakiinse markay noqoto dagaal si aada iyo aada u cad ay u muuqato in ay muuqato hanaan weyn oo weliba iska cad, ayuu yidhi, oo weliba muuqda oo weliba si weyn oo ballaaran, wuxuu yidhi, ay usoo majabaxeen. Laakiinse kuwa hawkishka waa macnaha waa kuwa aadka loogu yaqaano in ay yihiin dagaalka macaashayaasha, sida Ted Cruz oo isagu ah nin sanuuniyadda u shaqeeya bedelka uu shacabka Maraykanka gobolka Texas ee uu matalo u shaqee lahaa, ayaa yidhi: "Madaxweynuhu waxaa soo gaadhay talo aada iyo aada u xun. Ma ahayn," ayuu yihi, "kuwa inaga ina dilaya ee ina dili lahaa inaynu siino waxa uu ugu yeedhay balaayiin dollar oo lacaga oo isku qaabeeyaan, isku qalabeeyaan, iskuna markaasi qaabeeshimaan," oo macnaheedu ah inay isku diyaariyaan. Isagoo hadlayay ayuu yidhi: "Talooyin xunxun ayaa madaxweynaha la siiyey." Qaar ka mid ah xubnaha kale ee madax dhuladhaca isla markaana diingaraaraysan waxaa ka mid ah Lindsey Graham oo isaguna sheegay inay xun tahay. Waxaana wuxuu yidhi waxay u muuqataa in Maraykanka uusan keliya ka faa'iidi doonin, laakiin waxa uu mar kale ku nuxnuxsaday in haddii aan dowladda Maraykanka ku guuleysan xataa inay Sacuudiga iyo wadamada waaweyn ee caalam islaami ay Israa'iil hoos keento ama Israa'iil ay heshiis la galaan, inay tani iyaduna ay tahay mid aada iyo aada u foolxun oo kale. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano JD Vance, ayaa Donald Trump difaacay, wuxuuna sheegay in wasiirada maamulka Israa'iil ee iyagu afka kusoo taagaya Donald Trump ay ogaadaan in uu yahay Donald Trump ka badbaadiyey in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay Israa'iil nidaamka loo yaqaan meesha ka saaraan oo ay qabsadaan.
Qaar dadka aadka u caankaa ee weerarka ku qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa ka mid ah weriye ka hadla Fox News oo kamid ah warbaahinta sahanuuniyadda iyo kooxda Trump wada leeyihiin amase u wada adeega, kaasoo ku tilmaamay in ay tahay wax uu ugu yeedhay wax laga naxo sida Donald Trump uu ogolaaday balaayiin doolar oo lacaga. Wariyahaas oo isagu bartiisa Twitterka kaga jawaabaya hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee isaga ku aadanaa in uu ogolaaday in Iiraan ay yeelato gantaalo ballistic missiles, mar uu yidhi gantaalo ballistic missileska uu ka hadlayey oo la weydiiyey oo lagu yidhi, "Waxaa tiri Trumpow, haddaad Trump tahay, dowladda Iiraan ma yeelan karto ballistic missiles, hadeertana waxaad la aaminsan yahay inay haystaan weli ballistic missiles." Wuxuu yidhi, "Maxaa u diiday xoogaa inay haystaan? Wadamada kaleba way haystaan. Waa cadaalad in la yidhahda," buu yidhi Donald Trump, "Iiraan waa inay xoogaa ballistic missiles ay leedahay, sababtoo ah Sacuudigu way haystaan, Qatar way haystaan, wadamo kale way haystaan." Haddaba wariyahaas oo ka daba qaadanayay sida u muuqata wariyaha la yidhahda Levin ayaa yidhi waa khalad mabdi'iyan ah in Iiraan loo ogolaado haysashada gantaalaha ballistic missileska. Laakiin dadka u jawaabayay oo dhan ayaa waxa ay ku lahaayeen wariyahaasi in uusan waaqici ahayn, waxayna ku eedeynayeen waa ayo cidda ay ka weydiinayso su-aal Iiraan inay haysato gantaalaha noocaas oo kale ah? Ma Maraykanka ayay kala tashatay? Ma cid kale ayaa siisay? So iyaga maaha ku lacagtooda iyo qarashkooda iyo sayniskooda ku bixiyey, sidaa daraaddeedna markii dambena ku dagaalamay ee isku difaacay kooxaha kale ee madax luuladhaca ah, isla markaana u muuqda in xaaladoodu meel aada iyo aada usii foolxu, meesha foolxu ay marayso, waa kooxda loo yaqaan the American Israel Public Affairs Committee, AIPAC. War qoraal oo dheer oo ay sii daayeen ayay waxay sheegeen inay muuqato in heshiisku uu fashilmay, waxayna kooxahani u muuqdeen in ay inkasta oo ay yidhaahdeen waxaanu kaliya u aragnaa wax guula oo laga gaadhay Iiraan waa bamgarayntii iyo caruurtii faraha badneed ee laga laayay iyo duqeymihii, haddana waxay u muuqatay in ay leeyihiin madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku dhacayaa khaladaad dhinaca memorandum of understanding. Meesha ugu daran haddaba ee kooxahani xanuunaysa waa lacagta 300 ee bilyan ee dollar. Taas ayayna u arkaan in ay tahay tan ugu weyn ee dhibaato ku noqon karta mustaqbalka, waxay yidhahdeen meeshay aadiso. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhigaya kol kale taariikho hor leh. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa ku celiyey kol kale in ay dadka Maraykanku ay iska dhagatiraan hal arrin, taasoo ah marka lacagta dadka cashuur bixiyaasha Maraykanka dagaalka loo isticmaalayo laga fakeri maayo lacagta, laakiinse marka la leeyahay lacag kale ayaa la isticmaalayaa oo dalalka kale ayaa loo sideynaya, waa la qaylinaya. Waxa uu sheegay in lacagta cashuur bixiyaasha ee dadka Maraykanka lagu difaacay Israa'iil. Ma jirto 300 oo bilyan oo doolar oo Iiraan Maraykanka uu siinayo. Taasi waa war aan run ahayn, waa fake news, ayuu yiri markaasi JD Vance, wuxuuna sheegay inay warkaas uusan hayn war sax. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa waxa uu ku qoray loo yaqaano Truth Social in guddiyada dhinaca shaqooyinka ay weli ay u baahnaa doonaan tallaabooyin dhowra oo ay qaadaan si ay heshiisyo oo dhan ay u fulaan. Waxay u eg tahay in kooxahani ay ka walwalayaan 300 ee bilyan ee dollar ee lacagta ay Iiraan gacanta ku dhigayso, meesha ay ku dameen karaan iyo halka ay mari karaan. Wakaalado kala duwan oo warbaahinta dalka Maraykanka ayaase sheegaya in hal arrin ay caddaatay, in xisbiga Dimuqraadiga uu aada uga faa'iidaysanaya arrintan. Tusaale ahaan laba xubnood oo aqalka xisbiga Dimuqraadiga u hadlay, Adam Schiff iyo sidoo kale gabadha loo yaqaano Elizabeth Warren ee gobolada California iyo gobolka Massachusetts kala yimaada, ayaa labaduba sheegay in wax allaale wax la faa'iiday aan la garanayn dagaal qadhaadh kadib, laakiinse waxaa kaliya la kasaya ay tahay inay iska cad tahay in dalka Maraykanka dagaalka markii oreysayba aan si hubantile loo gelin. Jason Crow oo ka mid ah xubnaha ayaguna aadka ula socda arrimaha dadka caafimaadka dalka Maraykanka u dooda in la siiyo oo lacagta loo celiyo ayaa waxa uu leeyahay waa inay xaqiiq noqotaa in lacagta kasta oo la bixinayo oo dowladda Maraykanku ay dib u ansixinayso dadka Maraykanka dhibaaboobay loogu celiyo, xilli ay soo noolaatay dooda ah maxaa loo qabanayaa dadka Maraykanka ee nolosha lagu suququliyey ama lagu adkeeyey. Isku soo wada duuduubo, dowladda Maraykanka waxaa ka taagan weli buuq aada u xoogan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laakiinse wuxuu ku celinayaa in Iiraan iyo iyagu ay heshiiyeen, sheekadaasuna ay tahay sheeko heshiis oo historic ah ama taariikhi ah. Sida ay sheegayso dowladda Iiraan, waxaa la hakiyey dhammaan qaadista lacagaha gibirka ama toolka waxaa loo yaqaano. Si kastay noqoto, maraakiibta weli waa inay codsi u gudbiyaan hay-adda cusub ee layidhahdo the Persian Gulf Strait Authority, taasoo Iiraan ay samaysay. Hay-addani waa mid la mid ah.
Tan loo yaqaano dalka Iran ee Canal, Suez Canal oo kale Authority, tiyo markii ugu horeysay loo sameeyey. Horaantii shalayna madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa wariyaasha u sheegay in marin biyoodka caalamiga ay tahay inuu ahaado mid lacag la-aan lagu maro, islamarkaana marinka Hormuus aan mar kale loo adeegsan meel lagu ceejiyo, ayuu yihi, dhaqaalaha caalamka. Hase yeeshee dowladda dalka Iran ayaa sheegtay in muddo 60 maalmood oo keliya ay fayday dhaqaalahaasi in la qaado lacagta gibirka iyo tala ururinayo, waxayna gebi ahaanba ay sheegtay in ay marba marka ka dambaysa ay qaadi doonto dhowr tallaabood oo waaweyn oo ay ku jiraan, ayay yidhaahdeen markaasi, xaqiijinta kahorta marka horeysa hubinta 60-ka maalmood ee soo socota. Dowladda Iiraan waxay kor iyo hoosba u sheegaysaa in la yareeyo marka u horeysaba lacagta, maraakiibtuna waa inay maraan ayagoo raacaya awaamiirta hay-adaasi loo yaqaano markaasi ama magaca ay dowladda dalka Iiraan ay u bixisay ee hay-adda maamulka gacanka Persianka ee loo yaqaano the Persian Gulf Strait Authority, taasoo Iiraan ay u abaabushay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd, go-aanna uga gaari lahayd gacanka Hormuus. Madaxda dalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku celcelinaya in heshiisku hadeerta uu yahay mud kumeel gaara, sidaa daraaddeedna 60-ka maalmood ee soo socda lagu dul dhisi doono heshiis waara. Welise waxaa jira isqabqabsi aada xoogan oo dalka Maraykanka ka soconaya. Cadaadiska aadka u xoogan ee madaxweynaha dalka Maraykanka gudaha ka haysta ayaa u muuqday in uu keeni karo, baa layidhi, dhibaatooyin dib u dhaca iyo in xataa qaar ka mid a siiqada qoraalka dib loogu noqon karo haddii ay sii adkaato. Xilli madaxweynaha dalka Maraykanka laakiin uu ku adkaysanayo inuusan dheg jalaq u sii doonin waxa ugu yeedhay dad doqoma iyo kuwo kaloo wax makasayaala oo uu sheegay inaysan nabadda garanaynin. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hogaamisay wadamada caalamka islaamiga ee intoodii ugu badnaa oo markaasi isugu yimid inay markale cambaareeyaan dhulboobka nidaamka Israa'iil. Xukuumadda Muqdisho ayaa magaceedu ka maqan yahay war murtiyeed laga soo saaray dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso dhulka, iyadoo oo la sheegay in dowladda Sacuudiga ay qoraallo u kala dirtay dhammaan bahwadaagta wadamada wasaaradaha arrimaha dibaddu ay ka hadlaan dhibaatooyinka loo geysto masaajidada, gaar ahaan masaajidka jaamaca ee degmada Jiljiliya ee Alfaaruq iyo masaajidka Alfaaruq ee deegaanka Masaar Alnubani ee dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Dowladaha Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay markii dambe in wadamada ogolaaday in la cambaareeyo Israa'iil ay isugu jireen wadamada Urdun, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Indonesia, Bakistan, Masar, Turkiga iyo Sacuudiga oo isagu warka isku soo dubariday. Waxaana u ekayd xataa inay isku tagga Imaaraadka Carabtu ay markii shanaad kusoo biirtay cambaareynta dhulboobka, laakiinse Soomaaliya ayaan ka maqan liiskan. Lama garanayo sababta ay xukuumadda Soomaaliya uga maqan tahay markaasi liiskan in ay kula cambaareyso amase ay kula soo biirto, xilli ay Israa'iil ay qaaday tallaabooyin lagu dhaawacayo midnimada wadajirka iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya midnimadiisa, oo ay markaasi hogaamiyaha maamulka Somaliland ay ugu wacatay, iyadoo markaasi ku dariiqa siisay oo ku dartay liiska xubnaha sahanuuniyadda caalamiga ah intii uu ku sugan yahay magaalada loo yaqaano Qudus ee barakaysan iyo Talaabiib oo labadaba u tegey. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sii wado isku dubaridka nidaam awood ah oo wadamada caalam islaami ay ugu midaysan yihiin ka hortaga aflaanta noocan oo kale ah ee isballaarinta iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin dhowra. Inkastoo ay sii socoto dhowr arrimood oo wararku ay sheegayaan inay marmar ka dambaysa ay keeni karto wax loo arki karayo, baa layidhi, dhibaatooyin aada u xoogan oo yimaada, haddana si kastaba ha noqotee waxay wararka caddeynayaan in dowladda Sacuudiga oo iyadu diiday wax cilaaqaada oo lala yeesho Israa'iil in lagu khasbo iyo in lagu sanduleeyo midnaba, haddana dhanka kale waxay leedahay waxaa weli sii socon doona tallaabooyinka ay dowladda Sacuudigu ku rabto xaqiijinta arrimahaasi. Dhanka kalena dowladda Maraykanka wasaaradda amuraha dibadda ayaa xayiraado dhinaca dalkugalka ah kusoo rogtay qaar ka tirsan xubnaha sarsare ee kooxda TPLF iyo xubnaha qoysaskooda. Wasaaradda ayaa sheegtay in xiisada dagaal ee waqooyiga Etoobiya ay dib u hurin karto dagaal, islamarkaana ay halis gelin karto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda oo tix raacaya iska horimaado dhex maray ciidamada amniga Tigree iyo ciidamada Etoobiya horaantii sanadkan ayaa kii ugu horreeyey oo noociisa tan iyo 2020 iyo 2022-dii. Waxaana la sheegay in dowladda Maraykanka oo iyadoo hadeerta arrimaha caalamka usoo jeysatay dhowaana in ay arrinta Soomaaliya ay soo geli doonto. Waxaa la sheegay in magaalada Washington wasaaradda arrimaha dibadda waaxda arrimaha Afrika ay gacanta hadeerta ku hayso qorshe ay Soomaaliya kasoo saari doonto oo doorashadeedii qir iyo qir la iskaga yahay. Dagaalka ayaa lagu qiyaasay inuu sababay dhimasho ku dhowaad 600,000 oo qof, islamarkaana uu horseeday macluul iyo dhibaatooyin bini'aadanimo ee gobolka Tigray ka dhacay. Wasaaradda waxay sidoo kale sheegtay in boqolaal kun oo qof ay ka barakaceen guryahoodii waqooyiga Etoobiya, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal dib u qarxo. Marco Rubio, xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay xayiraadaha dalkugalka ee lagu soo rogayo qaar kamid a hogaamiyaasha TPLF iyo xubnaha qoysaskooda.
Maraykanku ma sheegin magacyada saraakiisha iyo weliba xubnaha, ma soo bandhigin si markaasi toosa. Waxaase la filaya sidoo kale in ay qaadaan dhowr arrimood oo waaweyn oo ay kusoo faragelinayaan arrimaha gobolka, gaar ahaan ta Soomaaliya, tan Ethiopia iyo Masar, iyo dhowr arrimood oo kale oo la sheegay in hadeerta deg deg loo karkarinayo. Dhinaca kalena, weli waxaa taagan qir iyo qir aada u xoogan oo ku aadan mustaqbalka ciidamada Israa'iil ee gumaysiga ee ku jira qeybo ka mid ah dhinaca koonfurta waddanka Lubnaan. Gudaha nidaamka gudaha Israa'iil, deegaanka Olga loo yaqaano ee magaalada ku dhow xad beenaadka ay qabsatay Israa'iil ayaa waxay ka baqayaan inay soo galaan ciidamada ururka gurguuraya ee Xisbullah. Wax faa'iidaa kama arko heshiiskan, umana fiicna dunida, gaar ahaan uma fiicna Israa'iil, ayay tiri haweeney markaasi sheegtay in uu heshiisku yahay mid masiibo ah. Haweeneydaasi oo kamid ah dadka Israa'iiliyiinta ee ayagu aaminsan inay dagaalka wax ku heli karaan oo la yihahdo Nooca Rotin oo ku nool deegaanka markaasi Matsufa ayaa tiri: "Waxaan ka baqayaa in marka ay ciidamada iyadu kasoo baxaan aagga jaalaha ah aan si deg deg ah ugu laaban doono xaalad lamid ah tii 7-dii Oktoobar, Xamaasna ay weerar nagu soo qaaday, islamarkaana ay dadka iyagoo kale ay baabi'isay," ay yidhahdeen. Waxa uu ka baqayaa mid waxay ka baqaysaa in ay soo ururka Xisbullah oo ay sheegtay inay awoodooda ay sii bulaarayso ay weerar soo qaadaan. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay Israa'iil laga rabo inay xabad joojinta u hoggaansanto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhaleeceeyey nidaamka Israa'iil oo uu sheegay inay marba marka ka dambaysa ay yihiin dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan waxa ku dhacay, iyadoo taasina ay ka mid ka tahay dhibaatooyinkii aada iyo aadka u ballaadhnaa ee ay dadka qaarkood ay sheegeen inay haystaan Netanyahu iyo kooxiisa. Wase warka loo dhigay, waxaana ay muuqataa in ay weli sii socdaan khilaafka Netanyahu iyo u dhexeeya Donald Trump.